Oo xilli hore ay saaka ay bilaabeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland ayaa ahaa canshuurta 3 biloodka ee gaadiidka dadweynaha, waxaana ololahan uu ka socdaa dhammaan gobolada Puntland, kaasoo wasaaradda maaliyadda intii aysan bilaabin ka hor ay digniin u dirtay dadweynaha, digniintaas oo sheegaysa in qof kasta oo ku nool Puntland oo wata gaadiid uu bixiyo canshuurta ku waajibtay. Waxaana ololahan uu ka socdaa dhammaan gobolada Puntland, kaas oo wasaaradda maaliyadda intaysan bilaabin ka hor ay digniin u dirtay dadweynaha, digniintaas oo ay sheegtay in qof kasta oo ku nool Puntland oo gaadiid wato uu bixiyo canshuurta ku waajibtay. Shaqadan socota waxaa wasaaradda gacan ka siinay ciidamada ilaalada canshuuraha gobolka Nugaal iyo ciidamada taraafikada, waxaana sida aad aragtaan la hubinayaa gaariga canshuuran iyo kaan canshuurnayn. Agaasimaha waaxda canshuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda, Cabdulqaadir Liibaan Cismaan, iyo taliyaha ilaalada canshuuraha ee gobolka Nugaal, Liibaan, oo si wada jir ah warbaahinta dowladda ula hadlay ayaa ka warbixiyay sida shaqadu ay u socoto.
Cashuurteenu halkay u joognaa waxa weeye waa cashuurtii 3 biloodka ee Nofembar ilaa Disembar 2020. Waxaan rabnaa in dadweynaha shacabka ee gaadiidleyda inay cashuurtaan oo cashuurta la baxaan, u hoggaansamaan cashuuraha. Dad waxaan u sheegaynaa shaqaalaha dowladda ee u shaqeeya wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda, waxaa moodaa inay yihiin dadka ugu adadageen cashuurta bixin. Iyagu waxaa la rabaa inay ugu horumaraan oo cashuurta bixiyaan si dadka dadweynaha kalete shacabka ay ugu daydaan. Waxaan ololahan waa soconayaa, maantuu bilowday, ilaa inta bisha ka harsan waa soconaya. Wixii bishaa ka dambeeyana gaarigii aan cashuurayn oo ciidanka taraafikada iyo tulbataariyadu qabtaan waa la ganaaxayaa. Haddana waxaan leeyahay dadka gaadiidleyda gaadiidkiina cashuurta. Ololahan 3 biloodka waa system guurguura oo ay taaba aan u samaynay cashuuraha oo lagu qaado gaadiidka. Halba meel baa la degaya. Haddii la ogaa in gaari lasoo kaxayo xerada gaadiidka la keeno, waa ka guuray. Waxaan u guurayna halba meel baan degaynaa, luuqaa gashaanba wayna la gelaynaa.
Canshuuraha road tax-iska oo baabuurta lagu canshuurayo muddana waa wadnay. Dadkana ciidanka dhibta haysta waa ujeedaanoo baabuurta qaar baa cararaysa. Marka waxaanu ka rabnaa dadka inay canshuurta u hoggaansamaan, oo hadda wixii ka bilaabana waxaan saaraynaa ganaax baan saaraynaa baabuurta. Muddana waa wadnay canshuuraha. Marka intaas tala soo jeedinta waxaa weeye haddeer kabacdi baa ganaaxaasa baabuurta ku dhacaya. Haddaysa canshuuranna waxa weeye tilaabo sharciya laga qaadaya.
Xafse Maxamed Xuseen, Puntland TV, Garowe.